Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeeni shanaad ee barashada course-keenii Sales and Marketing. Casharkan waxaan ku baran doonaa key sales and marketing terms you need to know, erey cilmiyeedyo ama waxyaabo dabcan erayo u qaas ah saleska iyo marketingka oo aad u baahan tahay inaad ogaato. Cilmi kasta ama aqoon kasta waxay leeyihiin erey cilmiyeed lagu garto amaba loogu tago oo gooni u ah. Caafimaadka oo kale haddaa aragteen, wuxuu leeyahay dabcan marketology oo kale, Instagramology, TikTokology, like logy, logygaasaa ku badan iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Marka cilmi kasta waxuu leeyahay erey cilmiyeedyo amaba terminology u gooni ah. Casharkan waxaan ku baran doonaa marka terminologieska ama ereyada ugu caansan aad ku arki doonto saleska iyo marketing. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa lead. What is a lead? Leadku waa qof interesting ku ama xiiseynaya productkaaga ama servicekaaga, adeegaaga ama badeecadaada xiiseynaya. Qofka marka wuxuu noqon karaa qof form buuxiya, websitekaaga booqda. Wuxuu noqon karaa qof social media kaa soo raaca. Wuxuu noqon karaa qofku soo waca. Qofkaas dabcan markuu informationkaagi helo oo social media kusoo baahiso, marketingkaa sameysa kadib, qofka kula soo xiriira waxaa loo yaqaanaa lead. Kahor intoosan wax ka iibsanin qofkan dabcan maan qof macmiila weli, waa qof lead oo ku soo raacayo keliya. Waxbuu ku weydiinaya su-aalo, faahfaahin isiyo ku leeyahay, sidee wax u bixisin, halkee degan tihiin? Qofkaasa marka waxaa la yihahdaa lead. Sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo retention. Haddaba, what is retention? Retention waa macnaheedu waa inaad ilaashataa ama aad ceshataa macaamiishaada hore kugu joogtay oo aad ka farxisaa. Tusaale ahaan, markii qofka ku imaado isagoo lead ah, kadibna aad ku qanciso inaad wax ka iibiso, markuu alaabtaadii iibsado kadib qofkaas inuu kuusii joogo oo marar badan wax kaa iibsado waxaa la yidhahdaa retention. Inaad ceshato, inaad customerkaaga support gareyso, inaad serviceyo dheeraad siiso, inaad qiimo dhimis u sameyso, inaad mararka qaar dhihi karto hal xaba gado, hal xaba free. Customerkaaga hore inaad haysato waxaa loo yaqaanaa retention amaba haysasho. Haddaba waa maxay CRM amaba what is CRM? CRM waxay u taagan tahay customer relationship management, in aad maamusho ama aad samaysato software ama barnaamij aad ku maamuli karto xiriirka kaala dhexeeya macmiilkaaga. So waa tool ama system kaasoo kaa caawinaya inaad track gareyso macluumaad ku saabsan customerskaaga iyo leadskaaga, dadka kula soo xiriiray, meeqaa wax ka iibsatay, meeqaan wax ka iibsanin, meeqa jaro kugu soo laalaabtay, mar walba meeqoo kaa iibsadaa, macmiilka maku qanacsan yahay, maku qanacsana miya. Waxaasa wax loo yaqaanaa customer relationship management. Inaad samaystid CRM wuxuu noqon karaa inaad soo furato Excel, kadibna aad ku qorto macmiilkaaga magaciisa, xilliga kusoo booqday, wuxuu kaa iibsaday, mar labaadka kusoo booqday in haddana ku qorto xilliguu kaa iibsaday. Taas marka waxay ka caawinaysaa haddii customerkaaga aad isleedahay qiimo dhimis u samey inaad dib ula xiriiri karto, haddii aad isleedahay inaad weydiiso testimonial ama inuu kuu duubo ama kuu sameeyo waxyaabihii uu kaa faa'iiday inaa weydiin karto. Marka waxaa la yihahdaa CRM. CRM meesha ku maqasho waa customer relationship management system. Ugu dambeyn, chapterkeeni koowaad ee Introduction to Sales and Marketing intaas ayuu noogu egyahay. Waxaa hadda haysataa strong foundation amaba aas aas adag oo dabcan aad ku bilaabi karto ama aad ka jaan qaadi karto waxa uu yahay sales and marketing. Haddii aadan nala socon casharkan, casharadii ka horreeyey dib u laabo. YouTube-ka dabcan waxaa u sameynay playlist. Playlistigaas ay ku qorantahay sales and marketing. Playlistigaas booqo, kadibna halkaas ayaad ka heli kartaa cashirka koowaad ilaa cashirka shanaad ee chapterka koowaad. Insha Allahu tacaala, muuqaalka midka ku xig waxaan bilaabi doonaa modulekii labaad. La socod wanaagsan moduleka labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.